Soo dhawada kheyr, waxaan soo qaadan doonaa dagaalka ka socda Buqdharkeyn iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland isfarsaaray, ciidamada Waqooyi Bari oo gudaha u gala magaalada Buqdharkeyn. Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga doorashooyinka iyo dagaalo laga soo sheegaya weli oo ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro oo weli u hanjabaya beesha Habar Awal, xabsiyadana kusii guraya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal ka socda gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo markaan go'aan ku gaaray in Tigreeg oo meel saaro, duqeymo isdaba joog ayaana gobolka Tigreeg ka socdo, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey isqabqabsiga dhanka beelaha ah oo ka jira gudaha Somaliland oo dhibaato badan u horseeday ganacsigii ka jira gudaha Somaliland. Arrintan waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka gulubsan Cadaani rabo inaan ka weydiiyo. Cadaani, soo dhowow. Maanta ee dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn, halkaasna waxaa isku farsaaray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaana wararku sheegayaan in magaalada gudaha ay u galeen ciidanka markaasi Waqooyi Bari, iyadoo la leeyahay halkaas xataa dad ayay ku laayeen, geelna waa laayeen ay leeyihiin, oo Somaliland sidaas ayay sheeganaysaa, halka dagaalka labada dhinacna oo dhowr qof oo dhimashay dhaawac kasoo gaaray. Waxay kula tahay dagaalka halkaas ka qarxay haddii durbaba magaalada laga qabsaday ciidanka Somaliland, maxaa la gudboon?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Buqdharkeyn waxaa laga soo sheegayaa xaalad culus. Sidoo kaleetana maalmihii u dambeysay waynu ogeyn ciidamada Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland inay isu birlisanayeen. Sidoo kaleetana Buqdharkeyn, Qorilugud iyo goobo kaloo tiro badan oo dhinacyadaasi ah ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka jireen, ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyadaas sameynayeen. Sidoo kaleetana ciidamada Waqooyi Bari ay hanjabaado xoogan u direen iyo digniino, una sheegeen inay ka tanaasulaan arrintan ah inay Waqooyi Bari soo celiyaan Somaliland, Waqooyi Barina ay farahooda ka baxday, waqtigan la taagayna ay tahay maamul sidoodoo kale maamul ah, madaxweyne leh, maxay golo fulin leh, sidoo kaleetana ciidan haysta oo aysan rabin ayagu wax dagaala. Laakiin waxaad moodaa Somaliland inuu weli hunguri ku jiro, hungurigaasoo ah inay soo celiyaan Waqooyi Bari, sidoo kaleetana higladii iyo waxaan ay sheegaan ee ah inay xad la leeyihiin Soomaaliya ay tegi doonaan. Marka waxaan is leeyahay arrinta ugu badan ee hadda dagaalkan soo celcelinaysa ama dagaalkan Waqooyi Bari Dhulbahantiya nimanka la yidhaahdo Somaliland ee Isaaqu ay la soo laalaabanayso waa inuu weli beeshan Isaaq ee dhinacaas degta uu hunguri ku jiro, sidoo kaleetana ay rabaan nimanka inay gacantooda ku soo celiyaan. Arrintaasoon macquul ahayn, sida aynu ognahayn ayagoo intan kasii yaray Waqooyi Bari ka go'een Somaliland, waqtigan la taaganyahayna ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ku taakulaysay, ayaguna ay ciidamo dhisteen. Haddii xaaladdu ay sidan kusii socotana, waxaa is leeyahay Somaliland baa dhib qabto, ciidamada Somaliland yaa jabi doonaa isleeyahay, maadaama ay raggani aad dhulka u yaqaanaan, ayaguna ay yihiin raggii dhulka kusoo koray, laakiin ciidamadan oo Cabdiraxmaan Cirro soo daabulayo aysan aad u aqoonin dhulkaasi oo ay yihiin niman dhul kale la keenay. Inta badan Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, oo nin gurigiisa loogu yimaado inta badan geeri kama cabsado. Marka waxaan isleeyahay xaaladaas haddii uu Cabdiraxmaan Cirro faragelin ku samayn waayo, kana tanaasuli waayo gurigana inuu Waqooyi Bari soo celiyo, iyagaa dhibaato qabi doonaa isleeyahay, Gooniyo.
Waa maasada Cadaani oo dagaalkaasi wixii kusoo kordha halkan aan kusoo gudbi doonaa. Weli xiisadu way taagan tahay, dagaalkuna wuu socdaa, maanta ayuuna dagaalkaasi dhacay. Waxaan kaloo aadi doonaa dhanka iyo gudaha Somaliland. Beelaha Somaliland ayaa la sheegay isqabqabsi weyn inuu ka dhexeeyo oo xagga ganacsiga, waxaana wararku ay sheegayaan inay saameysay keenitaanka ganacsiyada kala duwan oo beelo challenge oo ka dhexeeyo, halka beesha oo ka dhashay Cabdiraxmaan Cirro ee Habar Yoonis iyadu ay doonayso in ganacsiyada iyo wax walba in ayada loo xiro, beelaha kalena ganacsigooda laga hor istaago, taasoo dhibaato weyn ka dhalisay gudaha Somaliland in markaasi qoladaas ay wax walba isku koobtaan oo culays weyn loo arko. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu weli ku dhegan yahay beesha Habar Awal, xabsiyada kusii gurayaa, marba marka dambeysana xaaladda way kasii daraysaa. Cadaaniyo, maxay kula tahay haddii Suldaan Qabiil weli xabsiga uu ku jiro, laleeyahay maxkamadda lasoo taagayaa, sheekh dagaalka ka dhacay, dadka shacabka hadda la aasayo, xaaladda weli ay taagan tahay, dad kale loogu yeeray xarunta CID da, laga yaabo in xabsiga la geliyo, beesha Habar Awal maxaa kasoo uraya asdhihi kartaa? Cabdiraxmaan Cirro muxuu daba taagan yahay beeshan maadaama xukunka asaga kaga horreysay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta waxaad moodaa xaaladda Somaliland ka jirta inay tahay xaalad labadii qoys ee isla degaba ay dhinaca isku sii jeedinayaan, sidoo kaleetana ayagu ay hubka isu qaadanayaan. Qoraan Ciisiisa Maroon baynu ogeyn dagaal inooga dhexeeyey, Dhulbahanti iyo Isaaq baynu ogeyn, haddana labadan qoys bay ka dhex bilaabatay. Waxaadna moodaa xaaladooda inay marba markas dambeysa kasii darayso, marba markas dambeysa weji hor la yeelanayso, mar dhinaca ganacsiga ay aadaysaa, mar dhinaca siyaasiyiinta ay aadaysaa, mar uwaasyada iyo salaadiinta ay aadaysaa, mar Cabdiraxmaan Cirro la eedeynayaa. Waxaan isleeyahay marka xaaladda ugu weyn ee meeshani ka jirta waa maamul xumo iyo hoggaan xumo. Inta badan waxaa keena dhibaatada iyo qoysasku inay isku mashquulaan markii uu maamulku yahay mid aad u jilicsan oo aan garanaynin qaabka dadka shacabka xaaladooda loo dejiyo ama dadka shacabka loola macaamilo. Ciidamada Somaliland waxaynu aragnaa maalin walibeetaba inay dad tira badan dilaan, sidoo kaleetana goob walbo oo.
Oo ay ka dhacdo shaqaaqo, ay ciidanka Somaliland ay adeegsadaan xabad nool nool oo aan diiniyan iyo maxay ahayday dhaqaniyan iyo dastuuriyanba bannaanayn, oo ay tahay ciidanku marka ay dadka ay maxay ahayday qaboojinayaan banaanbaxyada samaynaya inay adeegsadaan hubka tigaaska iyo wax kale oo ule iyo wax noocaasa oo qofka bini'aadankaa nafta ka qaadayn. Laakiin ciidamada Somaliland waxaad moodaa marmarkasi dambaysa inay kordhinayaan weliba dhibaatada ay dadka shacabka u geysanayaan. Horaan waxaynu ogeyn Awdal inay dad tiro badan ku laayeen. Hadda maalin dhexdaasa waxay Sheekh ku laayeen dad tiro badan. Waxaad moodaa marka, Gooniyow, xaaladan soo laalaabanaysa ee qoyskan beesha dhexe ee aad ay isugu mashquulayaan inay dhibaatada ugu weyn ka jirto dhinaca maamulka. Anu waxaan eedeynayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, maadaama ay yihiin kuwa shacabka isu dhiibaya. Inta badan shacabka waa la kala ilaaliyaa, odayaal dhaqameedka la isu keenaa, wadahadal baa loo furaa. Dadku waxa ay gudaha ka dareemayaanna waxaa ka turxan bixiya nimanka maamulka u ah. Laakiin haddii xukunkiiba asagu uu yahay mid wax sii raadinaya oo qoyskiisa garab siinaya oo hal dhinac u janjeera, ma lama helayo wax nabada iyo wax xal oo waara midna. Hoggaanku waa inuu u dhexeeya labada qoysba, uunana hal qoys maxay ahayde uuna dhinaciisa u janjeerin. Sidoo kaleetana ciidamada uusan hal dhinac geynin ee labada dhinac ay mudaharaadyadu ka jiraanba ciidamada si dhexdhexaada ay u joogaan. Sidoo kaleetana labada beelood la kala qaboojiyo, xaaladana si nabad ah lagu soo celiyo maahane. Haddii ay sidan ku socoto, waxaan is leeyahay Somaliland xaaladeedu way kasii dari doontaa, qoysba qoys buu sii qabsan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisana iyagaa gacantooda ku burburin doonaa isleeyahay maamulkii ay soo dhisayeen 30-ka sano beeshiisa, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Dhanka koonfurta Soomaaliya isqabqabsiga xagga waxaa ka jira howlgallada ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday howlgallo isdaba jooga oo dadka hubka haysta ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda in hubka laga dhigo ayay dowladda go'aan ku gaartay. Xitaa kuwa dowladda taageersan oo hub gaar haysta hadday aragto, waxay sheegtay in hubka ka dhigi doonto. Xaaladda halkaas ka taagan weli waa kacsan tahay. Turkiga ayaana la sheegay inuu dhexdhexaadinayo, weliba ku dhex jiro dhanka iyo mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya madaxweynaheeda. Ilaa iyo haddana wax heshiisoo la gaaro ma jiro, inkastoo laleeyahay guddiyo ayaa la magacaabi doonaa labada dhinac xaaladda soo qiimeeyo, kadibna guddidaas ayaa la dhegeysan doonaa. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Gudaha dalka Etoobiya shalay waxaa ka bilowda dagaalo iyo duqeymo isdaba jooga, ilaa iyo haddana duqeymahaasi way jiraan. Tigreega ayaana markaasi dhibaato badan la sheegay in markaasi loo geystay oo duqeynta ilaa iyo hadda ku socoto. Maxaa Cadaani oo la gudboon Tigreegaas leedahay haddii marba weerar toos Abiy Axmed oo soo qaaday, xukunkan oo kusoo laabtay, dagaalkan oo rabo inuu ku dhex qariyo xukunkiisa oo dadkan uu ku edbiyo oo rabo, say noqon kartaa xaaladda dalka Etoobiya?
Gooniyow, xaaladda dalka Etoobiya horta aad bay u qasan tahay. Maalmihii u dambeysayna waxaynu ogeen Abiy Axmed inuu doorasho ku jiray, xaaladana uu qaboojinayay asagoo danaynayey inuusan dagaal ku furmin inta uu doorashada ku jiro, oo uu doorashada marka uu ku guulaysto ee uu kursigan isku hubsado inuu dagaal qaado uu rabay. Abiy Axmed waa iska caddayd, laakiin jabhadda Faano iyo nimankan Tigreega ayay ahayd inay go'aan horay u gaaraan, sidoo kaleetana intaan iyaga lasoo weerarin ay weeraraan, maadaama ay dagaalu joog yihiin, Abiy Axmedna ay og yihiin inuusan nabad rabin ee inuu dagaal kusoo qaadan rabo. Horta go'aanka ugu weyn ama go'aanka ugu khaldan cidda qaadata waxay ahayd jabhadahaas uu sugay Abiy Axmed intuu guulaysanayo. Abiy Axmed hadda wuu guulaystay doorashadii uu gacantiisa ku samaystay, aynu ogeyn cid la tartamaysa inaysan jirin, waa kii isku cana shubay. Waqtigan la taagayn Abiy Axmed wuxuu ka cabsi qaba ma jirto. Etoobiya haddii ay burburaysana asagoo madaxweyne ka ama ra'iisul wasaare ka ah inay burburtuu rabaa, haddii kaleetana uu guulaysto asagoo ra'iisul wasaare ka ah. Marka waxaad moodaa dagaalkii uu Abiy Axmed horaan u sheegayey ee ahaa jabhadahan Faano iyo nimanka la yidhahda TPLF inuu soo burburin doono, kadibna Eritrea usoo jehaysan doono, inuu bilowday. Saacadihii u dambeysay duqeymo xooggan baa ka dhacay halkaasi, waxaana la sheegay ciidamo tiro badan oo Eritreyaan iyo Tigreeb isugu jira inay ku dhinteen, inkastoo Eritrea aysan sheegan karin inay ciidamada deegaanka Tigreega kaga dhinteen, maadaama horaantii sanadkan uu Abiy Axmed ku eedeeyey in Eritrea dagaalkan Tigreega ay qayb ka tahay, cidda soo qorshaynaysana ay iyada tahay. Haddii laga qaban waayana oo ay Qaramada Midoobey iyo hay'adaha adduunka ka qaban waayaanna, uu asagu dagaal ku qaadi doono dhinacaas iyo Eritrea. Arrintaasa soo bixi doonta. Siyaasa forkina hadda waqtiga la taagay ma caddaysan karo in ciidamo halkaasi ay kaga dhinteen ama inuu dagaal soo qaadayo oo Etoobiya ciidamo kuweeda duqaysay. Laakiin waxaan is leeyahay awoodda ugu badan wuxuu saari doonaa nimanka Tigreega inuu ciidamadiisa kusoo dhaxaseeyo, wixii hub uu siin kara uu sameeyo, sidoo kaleetana dagaalkan uu sii cuslaado. Saacadihii u dambeysayna waxaa la sheegay diyaargarow ballaaran inuu halkaasi ka jiro, Abiy Axmed ciidamo tiro badan uu daabulayo, sidoo kaleetana nimanka Tigreega iyo Faano iskaashanaya ayaguna ay diyaargarow ballaaran ku jiraan. Marka waxaan is leeyahay waddadii dagaalka ee horaan loo soo sheegay baa la aaday. Itoobiyana waxay waddada agta saartay waddadii burburka. Abiy Axmed iyo Tigreega ninkii reeya baa reerka u hari doona, waynanu arki doonaa, Goniyow.
Waa mahadsan tahay. Wanu arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya oo sii kordhaya iyo Abiy Axmed waxaana la soo baxay duqeymo isdaba joogana ku wado gobolka Tigreega. Halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargarey Melfo Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmin doono, nabadgelyo.